Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mida baaris lagu bilaabay ciidankii joogay kontaroolka lagaga shakiyey inuu kasoo gudbay gaarigii shalay ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya xog culus ayay bixiyeen iyo halka uu ka yimid gaarigaas. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka gelgishay ficil dowladda federaalka ay ku dhaqaaqday kadib qaraxii lagu laayay shacabka shalay Sabtidii, bahdil lagu sameeyey iyo waxa uusan filanayn guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo hadda safar ku maraya deegaano ka mida gobolka Sanaa. Qaraxii shalay dhacay oo dhowr astaamood uga ekaaday kii Hotel Shamo ka dhacay magaalada Muqdisho bishan oo kale 10 sano ka hor. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hal arrin ayuu sheegay inuu kula shaqayn doono Villa Soomaaliya, si cadna u shaaciyey haddii arrintaas loo baahday inuu diyaar u yahay. Soomaaliya waxaa la ogaaday markii musiibo dhacdo ama arrin dadka dhibaato ku ah inay uga faa'iidaystaan siyaasiyiinta iyo madaxda xilka haysa markaas ololahooda iyo boor isku qariiska siyaasadda ku dhex milan tahay si ay sallaankooda guusha ay ku gaari lahaayeen. Qayb ka mid ah dadkii lacagaha gishtay barnaamijka forex-ka ee lacagta sarifka tooska ah ee internetka oo bilaabay in ay lacagahooda kala baxaan. Qodobka dibadda ugu muhiimsan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waxa uu yahay madaxweynaha waddanka Aljeeriya oo magacaabay ra'iisul wasaaraha waddankaas, waxaana uu noqonayaa Cabdilcasiis Dejarat. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka Maanta. Taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar 2019, waana maalinimo Axad ah. Warkii oo fidsan. Sida ay ila sirdoonka ka mid ah xaqiijiyeen, waxaa isbuucii lasoo dhaafay ay ahayd tuhunka weerarkaasi ka dhacay shalay Sabtidii magaalada Muqdisho mid argagixisada laga warhayay xogahooda, sida ay warka u dhigeen sirdoonka ilaha ka mida. Feejignaanta waa ay jirtay, balse wixii qoran lama celin karo, ayay yidhaahdeen xubnaha hadlay, iyadoo hadda baaris lagu bilaabay kontaroolka Siinka Dheer ciidamada jooga oo loo malaynaya inay soo fasaxeen gaariga. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dhanka Garas Baaley uu ka yimid baabuurkani, islamarkaana uu baadiyaha iyo goofafka dhanka Dayniile mara uu soo dhex jibaaxay. Baabuurka ayaa ahaa nuuca xamuulka qaada ee qaraxa ismidaaminta sameeyey. Nabad sugidda Soomaaliya xubno ka mid a waxay sheegeen in xogtan hore loo sii ogaa, balse aysan garanayn halka uu ku wajahnaa baabuurka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sirdoon ku dhex leedahay Al-Shabaab, sida la sheegay, kuwaas oo xogaha u soo gudbiya oo ay lacaga mushaara ku siiso. Sidaasi la mid ah, ururka Al-Shabaab ayaa shaarka dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin iyo saraakiil xiran waxa ay iyaguna yihiin kuwo la shaqaysta oo u fududeeya weerarada qaraxyada iyo toogashada ay fuliyaan, sida lagu eedeeyey dhowr mar. Weerarkii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee dhacay bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Xamar degan ay ismidaaminta waayahan dhegahooda ka nasteen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi loo xil saaray in ay si gaara ula socdaan, gurmadna loogu sameeyo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii argagixiso ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida war qoraala oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu sheegay. Tacsida ka soke, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhaawacyada aan gudaha waxba looga qaban karin loo raadinayo caafimaad iyo daryeel dibadda ah, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka socda iyo dagaalka looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Haddaba, macluumaadka laga helayay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa dad badan waxay xasuusteen qaraxaas inuu qaab badan ka shabaho oo astaamaha kii Hotel Shamo oo kale uu leeyahay. Jaamacadda Banaadir ayaa waxay ahayd mid lagu laayay arday xaflad qalinjabin dhiganaysay bishii Disembar sanadkii 2009-kii, 10 sano ka hor, kadib qaraxii ka dhacay hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda cid sheegatay lama hayo weerarkaas, balse far ayaa lagu goday in qaraxyada noocaas oo kalena ay dadka kaga barteen ururka Al-Shabaab in ay fuliyaan. Wixii shalay ka dhacay Sabtidii isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxa uu la mid ahaa kii Hotel Shamow, oo arday jaamacadda Banaadir dhigata ayaa bas ay la socdeen ismidaaminta Qaraxii shalay uu ku laayay arday badan. Ku dhowaad 40 ka mid a ardayda ayaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen qaraxii shalay. Ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda oo Shabaabku waa ay ku dhiiran waayeen weerarkii shalay in ay sheegtaan, inkastoo saacadaha soo socda laga yaabo in ay sheegtaan mas-uuliyadda qaraxaasi ismidaaminta ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan shabakadda wararka maanta. Wararka qaraxa ayaan weli ku guda jirnaa iyo falcelinta ka timi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mida Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu tacsi u diray dadka ehelkooda waxyeelada ay ka soo gaarta weerarkaas. Warbixin ama qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ayuu ciwaan uga dhigay "Shabaabku qarxi oo booliska ku qari". Horey hay-adaha ammaanku waxay u diideen gaadiidka gargaarka degdega ah ee ambalaasta iyo warbaahinta si xaqiiqada looga ogaado oo ay dowladdu doonayso in loo qariyo, waana ay dhacday, waana midii laga arkay taliyihii booliiska, guddoomiyaha gobolka oo sheegaya "Ha sheegina dhimashada". Yaa laga qarinayaa dhimashada? Ma eheladii dadka dhintay, mise Shabaabkii dilka geystay, mise kuwii dayacay dadka ammaankooda in la ilaaliyo, mise dadka Soomaaliyeed iyo adduunka kale? Waa nasiib darro weyn, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, in dadka reer Muqdisho ay u dhexeeyaan kuwo qarxinaya iyo kuwo qarinaya. Habdhaqanka taliyaha booliiska oo ah ruuxa ugu sarreeya ee ciidamada booliiska, oo ah hay-adaha amniga muwaadiniinta ka mas-uulka ahaa, in uu isku dayo inuu qariyo tirada dhimashada dadkii la xasuuqay qaraxii shalay, ayuu yidhi, waa mid ceeb iyo fadeexad weyna. Axmed Macalin Fiqi oo sii hadlayey waxa uu ayaan darro weyn ku tilmaamay in madaxdii ku kontarooli lahayd hawshaas ama soo booqan lahayd baaxadda dhibaatooyinkaas ay difaac ugu jiraan goobihii ay deganaayeen oo cabsi haysa awgeed ay ku sugayaan halkaas warbixinnada ay u soo gudbiyaan taliyihii lahaa dhimashada yaalna sheegin iyo kuwo la mida. Waxaana laga yaabaa mararka qaar loo sheego in khasaaruhu kooban yahay, balse mucaaradku ay buunbuuniyaan. Guddoomiyaha gobolka oo dadaalaya waxaa waajib ka saaran yahay badbaadinta dhiigga dadka uu madaxda u yahay ee ku dhaqan gobolka Banaadir, oo uusan ku hadlayn kuwa qarxinaya iyo kuwa qarinaya. Xaalka magaalada Muqdisho ayaana 24kii saaci lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aad looga hadalhayey musiibadii qarax ee shalay ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye. Wararka maanta ayaad weli daawanaysaan. Warar kale oo qarax ka baxsan ayaa nagu soo maqan, aanse ka hormariyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa isaga oo magaciisa iyo magaca shacabka reer Puntland ku hadlayey waxa uu sheegay inay tacsi u dirayaan shacabkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay. Waxaana uu sheegay in qaraxaas iyo kuwo kale oo ay Shabaab soo wadaan aysan rabin amni dalka lagu soo dabaalo, shacabkana ay sidaas u xasuuqayaan maalinba maalinta ka dambaysa oo ay dadka u leynayaan. Waxaana uu madaxweynaha Puntland ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si wada jira uga hortagaan sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah meel looga soo wada jeesan lahaa loogana hortegi lahaa, buu yidhi, dhagarta ay mar walba u maleegayaan dadka rayidka. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, in uu wada shaqayn diyaar ula yahay marka la eego dagaalka lala gelaya argagixisada, sida Siciid Deni warka uu yidhi. Ugu dambayn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay xuseyna in ay la qaybsanayaan murugada iyo tiiraanyada dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxaas ee aan waxba galabsan, islamarkaana madaxweynuhu uu mar kale Allah uga baryey intii ku dhimatay Janatulfardows inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana uu u boogadhayo, isagoo sheegay inay yihiin kuwo ku shahiiday gacanka xaq daranna ay dishay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad waxay u sheegtay in khasaare baaxad leh uu ka dhashay wixii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaana lagu sheegay in gurmad ballaaran uu weli socdo, hase ahaatee toddoba isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwo guud oo dowladdu maamusho, ay dhaawacyo badan ay gaarsiiyeen. Inta la xaqiijiyey dhimashada 79 qof ayay dowladdu sheegtay, halka dhaawaca uu ka badan yahay 140 qof. 127 ka mid a waxaa la sheegay in cisbitaallada ay weli jiifaan oo adeega caafimaadka loo fulinayo.
Dowladdu waxa ay qarisay, baa layidhi, tirada dhimashada oo mar hore lasii ogaaday 73 dhimashada in meydadkooda la geeyo cusbitaalka Madiina, sida uu xaqiijiyey agaasimaha cusbitaalkaas Doctor Maxamed Yuusuf. Dhimashada ayaana warbaahinta caalamka qaarkood waxa ay daabaceen in 90 ay ka badnayd, dowladduna ay sheegtay in 79 ay og tahay oo keliya. Wararka qaraxyada intaas ayaan uga gudbaynaa. Dhowaan waxaa jirtay in bannaanbax uu ka dhacay looga soo horjeeday dowlad goboleedka Puntland qaybo ka mida gobolka Sanaag, waxaana jawi siyaasadeed ay taasi abuurtay. Waxa ay soo bannaan bixisay in shacabka reer Sanaag ay ku faraq xirteen badankood guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdilxakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo kulamo siyaasadeed deegaanadaas ka waday muddooyinkii dambe. Safar aan la shaacin ayaa saacado ka hor guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa ugu ambabaxay gobolka uu ka soo jeedo ee Sanaag, waxaana Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu kula kulmay degmada Dhahar markii uu tegey xubno ka tirsan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, bannaanbax lagaga soo horjeedo Jibriil guddoomiyaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu ka dhacay meelo ay ka mid tahay Xingalool oo isla gobolka Sanaaga, waxaana bulshada deegaanku ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn shakhsi lagu adeegto oo gobolka ka soo jeeda, islamarkaana dabadhilif u ah waxay ugu yeereen maamulka Puntland in uusan deegaankooda iman karin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa u kurgelaya deegaanka uu ka soo jeedo, waxaana tan iyo markii doorashadiisii ay dhacday bishii Nofembar la leeyahay waxay ka dhigan tahay miduu kuurgelid iyo weliba soo dumidda odayaasha dhaqanka iyo xargihii siyaasadeed uu xirxiray uu dib u furfurayo Cabdixakiim Dhoobadaareed. Ma cadda sidaa ay noqon doonto iyadoo deegaano kale la filayo inuu tago, waxaana guddoomiyaha wakiilada Puntland uu sheegay inuu yahay nabadoon doonaye in uu xaqa reer Sanaag uu soo dhiciyo. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Dadkii lacagaha dhigtay shirkadda Forex ee sarifka internetka ee lacagaha ka sameeyey ayaa bilaabay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho inay shirkadaha ay lacagaha u dhiibteen ka qaataan, kadib cabsi xooggan oo soo wajahday. Xarumaha shirkadahan ay ku leeyihiin magaalada Xamar waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay buux dhaafiyey boqolaal dadweynaha, kuwaasoo doonaya in loo celiyo lacagihii ay u dhiibteen shirkadahaas, iyagoo ka cabsi qaba in lagala goosto. Go'aankii uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee amarka bangiyada gaarka loo leeyahay inay xiraan akoonnada shirkadaha forex ayaa la rumaysan yahay inuu sababay kalsooni darrada ku timid shacabka lacagaha u dhiibtay shirkadahaas. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inay ka soo gaartay cabashooyin ballaaran dadka shirkadahan lacagta u dhiibtay. Sharciga shirkadaha forex ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaba in qofka marka uu doono uu la bixi karo lacagtiisa. Wuxuu sugayaa 10 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta uu qoro warqadda lacag la bixista. Maalmihii dhowaa ayaa waxa uu aad u sii xoogeystay dadka ka cabanaya in loo been sheegay, iyadoo lacago badan looga qaatay inay helayaan faa'iide xaddhaafa, balse markii dambe aysan dhicin sida ay wax filanayeen. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax oggolaanshiyo ah oo bangi uu u siiyey shirkadahan inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha ee tooska ah. Culimmada Soomaaliyeed oo isugu timid masjidka Abu Hureyre ee magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in xukunka dhinaca diinta ee dadka Islaamka ah kaga aadan shirkadahan ay sheegeen inay ku shaqaysan karaan sarifka onlineka, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay ganacsi ku dahaaran been abuur iyo ribo, ayna dembi tahay, iyagoo u soo qaatay tusaale axaadiis iyo aayado Qur-aanka Kariimka ka mid a. Markanna qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda ayaan eegeynaa, daawadayaal. Shabakadda wararka maanta ayaana la socotaan. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya ayaa magacaabay ra'iisul wasaarihiisa la shaqayn doona, waxaana magaca ra'iisul wasaaraha cusub uu yahay Cabdilcasiis Dejarat. 65 sano jirkan ayaa la soo shaqeeyey maamulkii Cabdilcasiis Bouteflika 1990-kii, waxaana dadka siyaasadda dalka Aljeeriya oo dorose ay sheegaan inuu yahay Cabdicasiis Dejaraad nin wax badan og, sidaas la ajligeedna ra'iisul wasaaraha uu qalmo. Banaanbaxyo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Aljeeriya ayaa ka bilowday meelo ay ka mid tahay caasimadda Aljeris, Iyadoona qaarkood warbaahintu ay aad u hadalhayaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.